Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Faalada Warka aad kala socotaan telefishinka caalamiga Royal TV, xarunta aan ku leenahay magaalada London. Barnaamijkan caawa waxaa halkan idinkaga soo jeedin doona anigoo ah Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu hayna daawadayaal waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo u yeeray ra-iisul wasaaraha si wax loogu weydiiyo duqeynta diyaaradaha Kenya ay ka wadaan Gedo. Madaxweynaha Soomaaliya oo Muqdisho ka furay shirka qaran ee madasha. Qodobadaas ayaan daawadayaal barnaamijkeena caawa kusoo qaadan doonaa. Idinkana waxaad naga soo wici kartaan telefoonka hortiina ka muuqdo. Intaan barnaamijka ku guda jirana daawadayaal, waxaanu ku falanqeyn doonaa labadaasi qodob aan barnaamijka kusoo qaadanay. Waxaanu jecelnahay daawadayaasheena inaan muuqaalada labadaasi qodobna aan usoo deyno, balse qodobka ugu horeeya oo aan rabno inaan faahfaahino, baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ay yeesheen maanta xarunta golaha shacabka ayay ugu hadleen duqeyntii diyaaradaha Kenya ay ka wadaan waa gobolka Gedo, iyagoo qaaraar kasoo saaray duqeyntaasi. Kulankan baarlamaanka ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, waa Mahad Cabdalle Cawad, iyadoo qaranka ay soo saareen qaraarkan ay soo saareen ay kamid yihiin in Kenya si deg deg ah u joojiso duqeynta, runtii in guddi xaqiiq raadin ah loo diro gobolka Gedo oo u kuurgalo xaaladan gobolkan Gedo. Qodobadaas ayaa maanta runtii looga hadlay kulankii ay isugu yimaadeen baarlamaanka. Waxaan jeclahay intaan idiin gelin falanqeynta iyo qadadka telefoonadaba inaan markaasi idiin tusno bal qaabkii markaasi kulanka ay ugu hadleen waa baarlamaanka Soomaaliya. Bal nala daawada videoga, dib ayaan iskugu soo laabanaynaa qadadka telefoonada.
Alfadhigii toddobaad kulankiisa 28aad maanta waxaa shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka labaad baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad, iyadoona ay soo xaadireen 140 xildhibaan. Ajadayaal kala duwan ayaa maanta fadhiga baarlamaanka Soomaaliya looga hadlayay, iyadoo ugu horeyn la dhaariyay xildhibaano cusub oo laba gaarayay oo kusoo kordhay baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale warbixin laga dhageystay guddiga gaadiidka, wadooyinka, garoomada ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana warbixin guddigan ay soo diyaariyeen saxaafadda ka hor akhriyey gudoomiyaha guddiga gaadiidka, wadooyinka, garoomada ee golaha shacabka Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed.
Dekeda Marka dabcan gobolka Shabeellada Hoose waxaa kaga jira dekadaha kan Baraawe, iyadana recommendationkeedi waa gudbinaynaa, sideedaanu u qaadanaynaa. Arrinta kale ay xildhibaanadu ka hadlaysay ee ah inaanu tagnay xaafad ka mida magaalada Baydhabo oo waddo dhisanaysa. Annagu magaalada xildhibaano tegay oo marti ku abaano waxayn, dabcanna waxaana hogaaminaya wasiirka gaadiidka iyo mas-uuliyiin kale. Meelihii recommendationka nalaga codsaday inaanu tagno bay qayb ka ahayd. Ujeeddada aan u tagnayna waxay ahayd meel dadka deegaanku ay isxilqaameen oo intay dhaqaale iska ururiyeen ay qabsanayaan waajibaadkii la rabay inay qabsadaan, waanana u mahadinaynay. Wixii kale oo recommendation xildhibaanaad qabtaa waad noo soo gudbinaysaa.
Waxaana akhrintii koowaad hindisi sharciyeedka la tirtirinta iyo sidoo kale dhaqaalaha ay yeelanayaan siyaasiyiinta dalka marka ay xilalka dhameeyaan ama xilkoodu dhammaado oo ay wadanka ku yeelanayaan ayaa iyana baarlamaanka Soomaaliya akhrintiisii koowaad maanta laga hor akhriyey. Waxaana sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya maanta loo qeybiyey hindisi sharciyeed ku aadanaa in kheyladhaan kasoo yeertay dadka degan gobolka Gedo oo ay kaga cabanayaan duqeymaha diyaaradaha dowlada Kenya ay ka geysanayso qeybo kamid a gobolkaasi Gado oo baarlamaanka Soomaaliya maanta loo qeybiyey.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad daawateen muuqaalkaasi. Waa baarlamaanka Soomaaliya runtii oo maanta kalfadhigooda ugu hadlay duqeynta ee baan Kenya ku hayso waa Gado. Runtii sidaan shalayba barnaamijkeena kusoo qaadanay. Sidoo kaleeta baarlamaanka Soomaaliya ayaa u yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, inuu baarlamaanka hor yimaado ugu dambeyn ilaa 30-ka bishan si wax looga weydiiyo duqeyntan Kenya ay ka wado gobolka Gedo. Sidoo kale duqeyntan Kenya ay ka wado gobolka Gedo ayaa la sheegay inay ku dhinteen dad badan oo rayid ah, iyadoo sida kale dadka kale iyo xoolo waxyeelo halkaasi ay kasoo gaartay. Waxaanu ognahay baarlamaanka dowladda Kenya inay markaasi duqeyntaasi ay ku farxeen ayna taageereen, halka maanta baarlamaanka Soomaaliya uu runtii u yeeray ra-iisul wasaaraha. Runtii waxaana dhihi karnaa waa tallaabo fiican ay qaadeen baarlamaanka Soomaaliya, maadaama loo baahan yahay in duqeyntaasi ay socoto la joojiyo, maadaama dad shacaba Soomaaliyeed ay halkaasi ay ku dhammaanayaan. Waxaan idiin furi doonaa qadadka telefoonada. Waxaanu jecelnahay barnaamijka daawadayaasha markaana soo wacdaan in qadka telefoonka oo keliya aad nagala socotaan oo shaashada aad naga daawanin, si markaasi ismaqalkeena uu wanaagsanaado.
Qodobada barnaamijkeenana aan kusoo qaadanay, daawadayaal, waa labadaasi qodob oo midka hore uu yahay baarlamaanka Soomaaliya u yeeray ra-iisul wasaaraha si wax loogu weydiiyo duqeyntan diyaaradaha Kenya ku hayaan gobolka Gedo, iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya oo Muqdisho ka furay shirka madasha qaran. Labadaasi qodob ayaan daawadayaal kusoo qaadanay, waxaana si toos nooga daawanaysaan waa telefishinkan caalamiga Royal TV, waa barnaamijkii Faalada Warka. Dhanka kaleeta, dowladda Kenya ayaa iyadana waxay ay ku eedeysay mid kamid ah beelaha Soomaaliyeed inay ku lug lahaayeen weerarkii Ceel Cadde, waa sida ay hadalka u dhigeen. Guddiga iyo dowladda Kenya oo u magacaawday inay baaraan weerarkii ay ku qaadeen xarakada ciidamada Kenya ee deegaanka Ceel Cadde ee gobolka Gedo toddobaadkii hore ayaa ku eedeeyey beeshan beel kamid ah beelaha Soomaaliya, iyagoona sheegay inay ka dambeeyeen, waa sida hadalka ee u dhigeen. Sidoo kale, daawadayaal, qodobadeena barnaamijkan kusoo qaadanay, waxaan ognahay inuu shir dhowaan ka socday magaalada Kismaayo, shirkaasoo dib loo dhigay in mar kaleeta lis arko ayaa madaxda Soomaaliyeed inteeda badan waxay soo gaareen, waa madaxda maamul goboleedyada, magaalada Muqdisho. Shirkaasi ayaa maanta waxaa furay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xaruntan madaxtooyada ku furay shir gaar ah oo ka qeyb ah madasha wadatashiga qaran, kaasoo la doonayay in lagu go-aamiyo nooca doorashada ee Soomaaliya ku haboon. Sidoo kale shirkan uu furay madaxweynaha ayaa waxaa ka qeyb galay ra-iisul wasaaraha Cumar Cabdirashiid Sharmaarke iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ka jiro. Waxaa sidoo kaleetan shirkan goobjoog ka ahaa diblomaasiyiin beesha caalamka uu horkacayay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Runtii shirkani waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ayaa hore u sheegay inay filayaan in go-aanka noocan doorashada Soomaaliya la gaaro ka hor 28-ka bishan, si loogu gudbo kulankan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo dhacaya xilligaasi, waa sida hadalka markaasi ay u dhigeen. Marka daawadayaal, markaan waxaan idin furi doonaa qadadka telefoonada ee si markaasi barnaamijka aan u wada falanqeyno, idinkoo alaaba barnaamijka inoogala qeyb qaata qadka telefoonada, fikirkiinana hawada inoo soo mariyo. Barnaamijkan waxaan ugu talagalay waa barnaamijka dadweynaha. Alaban waxaan soo galnaa maalmaha markii laga reebo maalinta Arbacada iyo Khamiista ayaan inta kaleeto si toosaan usoo galnaa. Waxaanu jecelnahay barnaamijkeena intaan ku guda jirna daawadayaasheena inaan waqtigeeda aan ka faa'iideysano, annagoo markaasi qodobada barnaamijka aan soo qaadanana waa qodobada daawadayaashiina ee runtii markaasi socdo ama idinkala qeyb qaadan karaan. Qodobka ugu horeeya oo barnaamijka aan ku daafurnay, daawadayaal, wuxuu ahaa waa kulan ay maanta baarlamaanka Soomaaliya ku yeesheen xarunta golaha shacabka, ayay ugu hadleen duqeynta diyaaradaha Kenya ay ka wadaan gobolka Gedo. Iyo sidoo kaleeto kulankan baarlamaanka ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, waa Mahad Cabdalle Cawad, iyadoo qaraarka ay soo saareen ay kamid yihiin in Kenya ay deg deg u joojiso duqeynta iyo in guddi xaqiiqa raadin ah loo diro gobolka Gedo oo kuurgala xaalada gobolkan Gado. Dhanka kaleeto sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya ayaa u yeeray ra-iisul wasaaraha ee Soomaaliya, waa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, inuu baarlamaanka ka hor yimaado ugu dambeyn ilaa 30-ka bisha. Sidee u aragtaa tallaabadan ay qaadeen waa baarlamaanka Soomaaliya? Runtii aanu dhihi karno tallaabo loo baahnaa ayay ahayd, maadaama aan ognahay in gobolka Gedo maalmahan ku socotay duqeyn ee diyaarada loogu geysanayay. Bal haddii markaan qadka telefoonada aan daawadayaasheena idiin furo, daawadaha ugu horeeya ee qadka ku jira. Hallo.
Allo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga, halkaa naga soo waceysa?
Walaal, magacayga Liibaan Cali Xasan baa lay dhahaa. Waxaan kaasoo wacayaa magaalada Milano ee wadanka Talyaaniga.
Liibaan Cali Xasan oo Milano jooga Talyaaniga, waan kusoo dhaweyneynaa barnaamijka. Haddii aad la socotana bal hore ugal.
Walaal, aada baa umahadsan tahay. Haddaan barnaamijka horey u galo, waxaan dhihi karaa baarlamanka Soomaaliyeed iyo xukuumadda Soomaaliyeed way ka gaabisay xasuuqa loo geysanayo shacabka ku dhaqan magaalada Gedo, gobolka Gedo. Walaal, sida la arkayo dhibaato fara badan bay u geysanaysaa Kenya, dowladda Kenya, gobolka Gedo. Haddana in ay hadda ka hadlaan wax loo baahnaa ma ahayn, mar hore inay ka hadlaan bay ahayd. Ummadda Soomaaliyeedna dhibaato fara badan ayaa haysata oo dhinac walba ka haysata. Dadkan xildhibaanada sheeganaya ee baarlamanka fadhiya waa dadkan shacabka dadkii ka mas-uulka ahaa. Madaxweynaha iyagaa noo doortay. Haddii ay ka hadli waayaan oo ay ka fadhiisan waayaan oo ay diidi waayaan shacabkooda la laayo, cid ka hadlaysa oo mas-uul ka noqonaysaa ma jirto.
Liibaan, sida aan Sidaan ognahay, barnaamijka shalay ayaan kusoo qaadanay in duqeyn loo geystay. Runtii ma isleedahay shacabka Soomaaliyeed laftirkooda markay arkaan shacab walaalahooda lalaynaya inay ayaga laftirkooda intay banaan baxaan ay muujiyaan codkooda si markaasi dowladda ay si deg dega wax ugu qabato?
Walaa, horta waa taas waa muhiim. Shacabka Soomaaliyeed haddii runta laga hadlo, horta way daaleen. Maalin walba waxay soo dooranayaan baarlaman, baarlaman bay soo fadhiisinayaan, codkooday ku keenayaan. Baarlamankiina lacag in ay qaataan oo ay ka ganacsadaan dadkii ay mas-uulka ka ahaayeen unbay ayay ku foogan yihiin. Ma eegayaan war shacabkan iyo dadkan iyo dalkan idinkaa iskale. Shacabku inuu mudaharaado oo uu ka hadlo arrinkan waa wax muhiima.
Liibaan, dhanka kale dhanka kale, Liibaan, adigoo raalli ah.
Ka muhiimsan Baarlamanku uu ka hadlo, waayo baarlamanku wuxuu matelayaa shacabka.
Sax.
Haye walaal.
Dhanka kaleeta, ra-iisul wasaaraha ayay haatan u yeereen baarlamaanka. Runtii sooma habooneen inta aanba loo yeerin ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba inay arrintaani ka hadlaan, xataa ay dareensiiyaan shacabka inay ka xun yihiin una tacsiiyaan dadka halkaasi ku dhintay? Mise waa in markii baarlamaanka ay hor imaadaan oo keliya ayay ka hadlayaan oo si hoose ay uga hadlayaan, mase waa inay codkooda banaanka keenaan maadaama ay yihiin madaxda Soomaaliya?
Sax weeye. Horta walaal, dadka saa codkooda dhiibanaya, hadday noqoto madaxweynaha, hadday noqoto ra-iisul wasaaraha, hadday noqoto baarlamanka, Soomaali ma haysto dad noocaasa oo baawar u hadli karaa, waayo nin walba xilkiisa wuxuu ka baqayaa dalkan Etoobiya iyo Kenya iyo beesha caalamka gacanta ku haysata. Ninka is yidhaha xildhibaane codkaaga dhiibo, wuxuu ka baqayaa in kursigiisa laga qaado. Marka dadkani ma aha dad ummadan xil u haya, dadkani ma aha dad shacabkan dhibtiisa ka dhiidhiyaya, waa dad kursigooda iyo mushaharka ay qaataan quriya meesha u fadhiya. Ummadda Soomaaliyeed anigu waxaan odhan lahaa ducaysta, hala ducaysto. Dad Ilaahay waxaa la yidhi daddeed idinka naxaya in Ilaahay inoo keeno in lagu ducaystaan ka baqaya.
Waa tahay.
Ugu baaqaya.
Waa tahay, Liibaan Cali Xasan oo Milana jooga, aad baa umahadsan tahay fikirkaaga runtii ku aadanaa, waana kaaga mahad celinaynaa waqtiga barnaamijka nagala qayb qaadatay. Aad baa umahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeena faalada aan kusoo qaadanay qodobadaasi kala ahaa baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulankooda ugu yeeray ra-iisul wasaaraha si markaasi ay wax ugu weydiiyaan duqeynta in lagu hayo Gado. Bal daawadaha kale ee qadka ku jira, halo.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga, halkaa iga soo waceysa?
Nuur Cabdille Jimcaale oo Jidda jooga, Sacuudi Carabiya, Jidda. Walaal, waxaan doonayaa inaan ka hadlo idaacadda la hadlo.
Si toos ayaa lagu daawanayaa, Nuur, adigoo Jiddo jooga, bal fikirkaaga hore u gal.
Walaal, waxaan leeyahay gobolkan horta Ilaahay ummadii dhimatay Allaha u naxariisto.
Aamiin.
Waxaan leeyahay maanta keliya gobolkan Kenya ma weedin, may fahmaysaa? Intaasoo goor bay dad shacaba laysay. Haddana wax ka hadlay baarlamaanka intee beri baa hadda dagaalku ka socdaa. Maanta ayaa baarlamaankii warqada qaybiyey. Intii ka horeysay dawladdii iyo maamul goboleedka qoladii sheeganaysay iyo Soomaaliya oo dhanba isku soo duub, ilaa iyo hadda ninka
Nuur, waxaan filayaa qadka ayaa ka go-ay, waana ku xunnahay runtii, waana hadalka uu ka dhawaajiyey waa wax runtii isweydiin mudan. Maxaa kusoo beegay iyadoo aan ognahay dhowr maalin inay duqeynta ku socotay Gado? Runtii dowladana looga baahnaa markaasi inay ka tacsiyeyso dadka halkaasi ku dhintay, uguna baaqda dowladda Kenya markaasi inay joojiso, iyadoo dhanka kaleetana, daawadayaal, dowladda Kenya ay sheegtay inay ciidamo dheeraada usoo direyso. Bal daawadaha kale ee qadka ku jira, halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga, halkaa iga soo waceysa?
Cabdullah la yidhaha, waxaan joogaa wadanka Jarmalka.
Cabdallah oo Jarmalka jooga. Cabdalla, kusoo dhawo barnaamijka.
Barnaamijka aad baan ugu dhowahay, waa mahadsantihiin Royal. Haddii aan ka qayb qaato barnaamijka, kolley hadalkii maanta ay ugu yeereen golaha xildhibaanada ra-iisul wasaaraha, waxaad moodaa waa un dad shaqadoodii iyagu gabay oo maaragtay waxay qabtaan la waayo, ma garatay?
Sax.
So laakiin xaq maaha inay u yeeraan, maadaama ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba arrintan ay ka hadlin, ayagana shacabka ay matalayaan, inkastoo ay la soo daaheen, haddana soo ma ahan mid saxan in ay wareystaan?
Iyagaa laga rabaa inay ka hadlaan. Maxay ra-iisul wasaare ugu yeerayaan? Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka tacsiyeeyey maaragtay dadkii oo ciidankii lagu laayay meesha. Dadka Soomaaliyeedna kama tacsiyeen, madaxweynuhuna kama tacsiyeen, qof kastana way og tahay. Iyagu maaragtay maxay maaragtay uga hadli la-yihiin markay ra'isul wasaare u yeerayaan? Iyagaa sharci dejinta wadanka, iyagaa ugu sarreeyo. Markii mooshin la keenaa way isku yimaadeen, way hadlaan, way sheekaystaane. Markay shacabka duqeynta lagu hayo xandarada oo dadkii masaakiinta ahay oo baadiyaha jooga xoolahoodii macal xoolahoodii gantaala ee xandarada lala dhacayo, miyay ka hadlaan? Marka waa dad kursigooda ilaashanayo. Cid Soomaalida marka hore soo dooratay ma jirto. Iyagaa meesha yimiday, iyagaa isku buuxsho, haddana waa aragtay meeshooda fadhiyo. Marka waxa weeye runtii daacdu dhibaato fara badan baa meesha ka jirto, qof kastana way og tahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, waxaan Ilaahay ha ka dul qaado, cid ka hadli kartana ma jirto. Madaxweynuhu markii oo dhibaatadaasu dhacday saacado gudaheed buu u tacsiyeeyey Kenya, shacabka Soomaaliyeedna u tacsiyey leeyahay. Marka kursigiisa uu ilaashanaya, cidna meesha uma fadhiyo, cidna marka horena ma keensan, ma garatay?
Waa tahay Cabdallo, maadaama dhibaatadaas ay jirto, sidaan ognahayna Kenya ay sheegtay in ciidamo dheeraada ay weli soo dirayso, iyadoo ku eedeysay beel kamid a beelaha Soomaaliya inay ka dambeeyeen dadka lagu dilay, ee weli hadaladoodii wadaan dadka laga dilay, aysan ka hadlaynin duqeyntan. Shacabka Soomaaliyeed maxaa is leedahay markaasi, maxaa xal u ah dadkaasi la laynaya?
Wallahi xalku runtii shacabka Soomaaliyeed inay waxaan go-aan ka gaaraan bay ku jiraan. Mida kale, shacab midaysan ma jiro, shacabka hadli kara ma jiro dhibaatada jirto. Midda kale, Kenya maanta waxay ku eedeysay, hadda sheegto, waxay ku eedeysay dadka Soomaaliyeed qaybo kamid a inay garab siinayaan nimankii ay ku sheegeen argagixisada ahay. War dadkii isla ka hadlay ee yidhi Kenya duqeyn lagu wado, sidii dadkaas loo aamusiyo aysan u hadlin oy caalamka wax ugu sheegin, baa iyagii waxaa lagu adkaynaya inay argagixiso yihiin. Waxaa isweydiin yaa fahmin arrinta afka dabaalka ee caqliga aan lahayn ee aan wax fahmayn xaguu jooga? War dadku waa dad caqwalaan wax garto. Qofkii mas-uulka ahay inuu hadlo la rabo, ama dadkii masaakiinta duqeynta lagu waday markay iyaga hadli maageen baa waxaa laleeyahay waxaad argagixisada baa taageerisiin baa la leeyahay. Markaasaa dadka cabsanayaan, waa labada iska masaakiina. War arxandaradan Kenya ummadda ay ku wado dadka Soomaaliya waxaan waa in lala xisaabtamo. Maxkamadayna arrintaa noqon doontaa, waana arrin diiwaan gashan oo runtii la diiwaan gelinay, cidna looga baqin ma doono. Kuwa hadda madaxda sheeganayo.
Waa tahay. Cabdallah, aad baa umahadsan tahay. Dad badan aan jecelnaha barnaamijkan nagala qayb qaataan, waana kaaga mahad celinaynaa adigoo Jarmalka jooga runtii sida khiireysan barnaamijka aan nogula qayb qaadatay. Daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeena aan kusoo qaadanay baarlamaanka Soomaaliya oo maanta u yeeray dadkan ra-iisul wasaaraha, iyadoo ay socoto duqeyn runtii aan dhihi karno dhowr maalin oo halkaasi gada lagu haayo. Sidoo kalena ciidamada Kenya ayaa sheegeen, dowladda Kenya ayaa sheegtay in ciidamo Kenya oo dheeraad inay usoo direyso deegaanka Ceelcadde, iyadoona ku eedeysay in dadkii laga dilay beel kamid a beelaha Soomaaliya ay markaasi ay mas-uul ka yihiin, ayadoo maadaama ay Soomaaliya aan ognahay inay mid tahay, balse ayagu ay kala qaybinayaan. Bal waxaan rabaa inaan kilibka kaleeta idiin soo deeya, muuqaalka kaleeta ee madaxweynaha Soomaaliya oo furay shirka madasha qaran. Bal nala daawada, dib ayaan qadadka telefoonada idin furi doonaa.
Madaxda dowlad goboleedyada dalka oo lagu daray mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa weli ka howlan go-aanka gaaridda nuuca ay noqon doonto doorashada la filayo in dhammaadka sanadkan lagu qabto Muqdisho. Qaramada Midoobay oo kaashanaysa dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa ku howlan yegleelidda dowlad cusub, taas oo la rajeynayo in dhammaadka sanadka cusub lagu qabto Muqdisho. Ha yeeshee, gaaritaanka yoolkaas iyo hamiga beesha caalamka waxa uu ku xiran yahay mas-uuliyiinta Soomaaliya oo iska afgarta halka loo jiheynayo ayaha Soomaaliya sanadaha soo socda. Magaalada Kismaayo oo caasimad u ah dowlad goboleedka Jubbaland ayaa 2 toddobaad ka hor lagu qabtay shirka hiigsiga Soomaaliya ee mustaqbalka dhow. Warbaahinta dibadda iyo tan gudaha ayaa daawacday in shirkaasi ay waxba kasoo bixin. Wararka qaar ayaa sheegaya in laisku afgaran waayo nuuca ay noqon doonto doorashada Soomaaliya. Mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada qaarkood ayaa soo jeediyey in xildhibaanada cusub laga dhigo kuwa loo soo xulayo qaab deegaan ah, halka aragtiyo kale ay soo jeediyeen mas-uuliyiintii shirkaasi ka qayb galay. Weli ma dhammaanin hamiga laga qabo in si wadar ah ay isu afgartaan horjoogayaasha Soomaaliya, waxaana waqtiga kan lagu badansan yahay madasha Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, mas-uuliyiinta Jubbaland iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa hadda ku sugan Muqdisho. Maalmaha soo socda ayaa la rajeynayaa in madaxda beesha caalamka, safiirada wadamada caalamka u fadhiya Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug State inay soo gaaraan Muqdisho si loo dhammaystiro wejigii koowaad ee shirka hiigsiga.
Shirka Hiigsiga Soomaaliya oo waqtiyo kala duwan lagu qabtay Muqdisho iyo Kismaayo ayaa la rajeynayaa inay kasoo baxaan qodobo dareen farxadeed ku abuura shacabka Soomaaliyeed, taas oo ay ugu horeyso go'aanka gaaridda nooca ay noqon doonto doorashada Soomaaliya. Waxaa waqtigaas xigi doona soo xilidda baarlamaanka Soomaaliya iyo dhammaystirka hay'adaha kala duwan ee dowladda.
Wadanka Soomaaliya ku dhacdo waxay ku xiran tahay ayakaas oo heshiiyo. Gabdhaha Afrikadaas oo dhan intaa lagu fulfuulo, gabar Tanzania hadda ka hor aan maqlaayay, canugay dhashay, canug labaad ku dhashay, markaasaa nin Soomaaliya u tagay oo ku yidhi ilmaha yaa dulshkaas tiri ma aqaan nimanka meesha igu xirtay maalin walba ayagaa iska fulfulo, canugii labaada hadda aan uurkiisa leeyaho bishii sagaalaada ku jira. Marka dadka Talyaaniga ku xiran oo kiniisadaha ku jiro, dadka badda ku dhamaanayo, dadka Yeman iyo dhulkaas dhan ku dhamaanayo, dadka wadamada ku dhamaanayo oo door ku wada jiro, waxaasoo dhan waxay ku xiran tahay inay ayaga wada hadlaan ay heshiiyaan ay ku dhahaan war labadoodaba midna nooma roonay, war midaan aan iska qaadana, bal sidii bal aan isku soo dhawaano. Midaasay dadka ku badbaadi karaan. Shacabka Soomaaliyeed ka agdhow waxaa rabaa inaan dhaho oo warka gaarsiinayo ama nimankaasi xiriir kale leh, ha u doodin meesha aad ka socotay, u dood shacabka Soomaaliyeed. Ha ku dhihin ninka madaxda ka ee maamulkaada ama gobolkaada maxaa naloo soo dhahay, maxaa naga warkiina laga ogolaaday, maxaana loo ogol yahay, maxaa meesha nooga soo baxay, maxaa shirka ka helnay, ha ku dhihina. Ee ku dhaha waryaa qaado Soomaali taladeeda, war aan arrinta annaga aan wadanay waxaan kusoo tashanada aan dhaafno, Soomaali waxay heshiis ku tahay aan ka wada hadalno. Sidaas ha u gaarsiiyeen shacabka. Haddiisan u gaarsiinin ee ayagana ay ku dhagaan ku dhahaan madaxda hadalkaad ha dhaafin, meeshii annaga waxaan ku heshiinaysaa isaas waa in la yeelo, weligeed waxba horumar lama gaaraayo. Madaxdana waxaan leeyahay, waxaan jeclaan lahaa in loo shido TV-yada Soomaalida laga soo daayo dhibaatooyinkooda iyo maalin walba meesha inta markay shir galayaanba in horta nusaac ay fiirsadaan dhibaatada haysato wadan kamida adduunka oo qof Soomaaliya, dad Soomaaliya isku dhibaataysnayn ama xabsi ku yaalla adduunka dad Soomaaliya uusan ku jirin wuu yaryahay dunida maanta. Waxaasaa rabi lahaa in la tuso ay arkaan si ay markaasi heshiis uga gaaraan.
Axmed,
Anaa saan iri, anaa saan iri intay taagan yihiin.
Axmed, adigoo mahadsan, dhanka kaleeto bal baarlamaanka maanta warqadaha ay u qeybiyeen iyo ra-iisul wasaaraha ay u yeereen, bal arrintaasi ka waran.
Baarlamaanka wuu dadaalayaa, way mahadsan yihiin. Ani aragtidayda way ka duwan tahay, sababtoo Cumar Cabdirashiid awoodiisa inta ay la eg tahay aba kooban, muxuu ka qaban karaa? Kenya ayadaa maamusho dhulkaas. Wuxuu leeyahay ayagaa waxay leeyihiinba ree hebel ma aha waxa aan la dagaalayno anaka, ree hebel baa nala dagaalayo, ree hebel asaas la yeelayo, ree ayagi anaka markaasaana waa dhegaysanaynaa. Axmed Madoobe wuu dhegaysanaya waxaas marka leeyahay dadka asaga uu xukumay qaybtaasaana xukunta qaybtaasna. Xasan Sheekh wuu dhegaysanaya. Cumar Cabdirashiid maxaa awood ay leeyihin horta? Kulligoodba wax awood ay leeyihin, waxa awoodooda iyo markii la waraysto ay wax qaban karaan markay dadkooda ayaga u damqanayaan, markay ayaga heshiis ogol yihiin, marka ayaga wax isku og yihiin labada qof. Markay Cabdiraxmaan, aniga iyo adiga oo walaalo ah haddaan wada deganahay dhexdeena qofna ma soo geli karo haddii aan aniga adiga aan heshiin weynin. Haddaan aniga adiga heshiis nahay oo markaad walaalkii xanaaqsan tahay aan shibkaa dhahno war Cabdiraxmaan maanta wuu xanaaqsanya dhaaf, anigana maalinkayga aad iidayso, qof saddexaad nooma imaanayo. Laakiin waa ceeb inaan ku dagaalno dhahno aniga adigoo isdagaalsano guryaheena iyo ilmaheena la heshiin la, hadduu qof kale noo imaaduna soo dhexgalo, maxaad noo soo dhexgalaysaa, maxaad taa noo yeelaysaa? Waa ceeb, sababto idinka heshiin waayo. Waa intaas familka Soomaali waa un famil oo kale, familkana saasa.
Waa tahay Axmed, aad baa umahadsan tahay runtii. Waan rajeyneynaa in Soomaali ay midoobaan, markaasina ay gartaan dantooda. Tanina waxay caddeyn u tahay in haddii Soomaaliya ay kala daadsan tahay markaasi meel walba in laga garaacayo, iyadoo maanta dowladda Kenya nasiib dara ay leedahay beel kamid a beelaha Soomaaliya ayaa ciidankeena la dilay ka dambeeyey. Waxay leenayaan waa shacab Soomaaliyeed. Halkaasina waxay ku cadeynaysaa inay rabaan in Soomaaliya laftigeeda ay qabiil qabiil usii kala saaraan. Taasina waa runtii wax laga xumaado. Dhanka kaleeto barnaamijka qodobadan kusoo qaadanay baarlamaanka Soomaaliya runtii oo ka dhiidiyay arrintan oo sheegay in markaasi ay u baahan yihiin ra-iisul wasaaraha ee arrintani uu ka hadlo ayna horgeyn doonaan. Runtii waana wax tilaabo la dhihi karo, waa tilaabo mudan in la weydiiyo madaxda Soomaaliya runtii maxay tahay sababta maanta laiskaga laynaya dadkani duqeynta lagu hayo, iyadoo aan ognahay Kenya inay weli ku cad tahay ay sheegaysa inay duqeynta sii wadi doonaan, ayadoo baarlamaankeedana uu sheegay inay ku faraxsan yihiin. Halka markii ee ciidamada Kenya ay ugu dhinteen aan ognahay madaxweynaha iyo madaxda Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha kulli ay u tacsiyadeeyeen. Maxay tahay dadkani Soomaaliyeed oo u dhaafaya 50 qofood kor maalin walbana la duqeynayo, sababta looga hadli la-yahay maxay tahay? Waxaanu leenahay waa kuley barnaamijkeena aan ku falqeyn doonaa intaan ku guda jirno. Waxaan arki doonaa daawadayaasheena bal fikradahooda sida ay kala yihiin. Waa tahay daawadaha kale ee khadka ku jira. Halo, halo.
Halo.
Ha, haddii aana maqasho, magacaaga halkaa naga soo waceyso.
Magacayga waa Cabdiqani Maxamed Gulal, kasoo hadlaya wadanka Qubrus.
Cabdiqani, kusoo dhawow barnaamijka Faallada, waana kaaga mahad celinaa waqtiga barnaamijkaa siisay. Bal hore u gal fikirkaaga.
Waa mahadsan tahay. Waxaan halkan tacsi uga direynaa dhammaan ummadii ay kaga geeriyoodeen xasuuqa lagu geystay gobolka.
Sax. Dhanka kaleeta maanta baarlamaanka waxay u qeybiyeen warqado, sidoo kale waxay u yeereen ra-iisul wasaaraha. Maxay tahay sababta madaxda ay arrintaani ugu hadli laadahay, ugu gaabsanayso?
Waxa weeye horta madaxda Soomaaliya waa wax lala yaaban yahay weeye. Dowladaha adduunka ka jira na lama haystaan. Dowlad kasta adduunka markii gobolkeeda wax ka dhaco ama deegaanadeeda shacabka wax loo geysto way ka hadlaan, laakiin dowladda Soomaaliya ma ahan mid aan mid ugu horeysa oo maaragtay dhibaato shacab loo geysto aysan ka hadlin. Midaan ma aha mid ugu horeysay. Qaraxyo badan baa ka dhacay Muqdisho, kama hadlin madaxweynuhu. Waxa weeye Kenya markii wax ka dhacana wuxuu soo istaagaya waxaan taasi u direynaa ummadda Kenya. Madaxweynuhu Kenya u yahay mise Soomaaliya u yahay? Taas baan kala garan la'nahay.
Cabdiqani, dhanka kaleeto ugu dambeyn, bal shacabka Soomaaliyeed ayaga maadaama ay arkeen madaxdooda, maxay ayaga u midoobi la-yihiin ay u fiirsan waayeen dantooda, maadaama ay og yihiin in beesha caalamka ay rabto in Soomaaliya kala burburto?
Waxa weeye shacabka, waxa weye Ilaahay ha noo soo hanuuniyo shacabka. Inkastoo aan aaminsan qabiilo iyo annaga ishaysi iyo naceeb intaan isku jirno annaga guul ma gaarino. Dadkan Ethiopia iyo Kenyan inay waddankanaga kusoo duulaan, shacabkanagana midba maalin laayo, madaxdanaduna daawato oo guryo iyo hoteelaha iskaga jiraan. Waxa weeye shacabka inaan ku quus qaadano oo ay noo noqoto tusaaleba Ilaahay noo tusayaa taas.
Waa tahay Cabdiqani, adigoo Qubrus jooga, waana kaaga mahad celinaa waqtiga barnaamijka nagala qayb qaadatay, aad baa umahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeena Faallada Warka oo si toos aad inooga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga Royal TV, xarunta aanu ku leenahay magaalada London. Barnaamijkan halkan waxaa idinkaga soo jeedinayo aniga Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad. Barnaamijkana qeybihii dambe ayaan ku jirnaa. Intaan waxaan jeclahay barnaamijka aanan ka bixin in daawadayaal badan aan markaasi fursad siino si markaasi fikirkooda ay hawada inoogu soo mariyaan, anagoo qodobada daawadayaal aan kusoo qaadan inay kamid ahaayeen baarlamaanka Soomaaliya oo u yeeray ra-iisul wasaaraha dalka, oo sheegayna in ilaa iyo 30-ka uu markaasi hor imaado, iyagoo rabaan inay kala hadlaan duqeynta lagu haayo gobolka Gedo, oo aanu ognahay in maalmihii dambe diyaaradaha Kenya ay halkaasi ku duqeynayeen, iyo sidoo kale madaxweynaha oo furay shirkii madasha qaran. Dhanka kaleeta daawadayaal, ciidamada ee wadanka dowladda Kenya ayaa sheegeen in ciidamo dheeraad ah ay usoo dirayaan deegaanka Ceel Caddo, oo ay sheegeen in ciidamadooda loogu laayay, waxayna sheegeen in ciidamadaasi ay xoojin doonaan ciidamada halkaasi haatan ka joogo. Dhanka kaleetana ay sheegeen in diyaaradaha ay ka caawin doonaan ayna beegsan doonaan meelaha ay joogaan xarakada Al-Shabaab. Balse waxaan ognahay marka wararka aan dhegeysanay ka imaanaya gobolka Gedo in dadka lagu laynaya ay u badan yihiin waa dad xoola dhaqata ah iyo sidoo kaleeto. Bal daawadaha kale khadka ku jiro, halo.
Halo.
Haddii ay maqasho, magacaaga halkaa iga soo waceyso.
Waxaan kasoo wacayaa Imaaraadka, waana Abu Soomaali.
Imaaraadka, aaba Soomaaliyeed, kusoo dhawow barnaamijka haddii aad la socotay.
Waan ku dhaway, waanad mahadsan tahay. Waxaan doonaya barnaamijka ilaa xalay waan daawanayay. Waxa weeyaan dowladda Soomaaliyeed iyo madaxdeeda ayaa doodooday ilaa wax gacanta ugu jiraan oo eedeynaysa. Waxa weeye maalinkan maanta anigu ma garan Soomaalida caqligeeda sida u shaqeynayo, malaa sida kale caqliga Soomaalida u shaqeeya. Dowladda Soomaaliyeed maanta gacanta wax ugu jiraa ma jiraan. Madaxweyne ayaa ilaaliya, ra-iisul wasaare ayaa ilaaliya, baarlamaanka ayaa ilaaliya, si Soomalitaa isweydiisa weeyaan, ajaanibkaa ilaaliya, ciidamo shisheeye ayaa ilaaliya. Marka waxa weeye kuwa wax ilaalinaya haddii la cambaareeyo ama la ceebeeyo ama la yidhahdo dalka ka baxa, ma la dhihi karo? Lama dhihi karo. Waxa weye maalinba qofku qof buu yahay. Maalintii wax la eedeyn lahaa ama wax la cambaareyn lahaa ama aad ku filaan lahayd ama aad ku tusan lahayd lama joogo. Marka waxa weye madaxweynahana waxba gacanta uguma jiraan, ra-iisul wasaarahana waxba gacanta uguma jiraan, baarlamaankana waxba gacanta uguma jiraan. Soomaaliya adigu sidaad wuxu noqon lahayd ee maxaan ku dhahdaye af Soomaali baa lagu wada hadlayaaye, adigu waxaad doonaysa waxaad diidaysa isugu sheegi lahayd baa loo baahanya intaay isu timaadaan. Basarka waxa weeye.
Aaba Soomaaliyeed, waa mahadsan tahay. Sidaa sheegtay, waxaa tiri dowladda wax gacan uguma jiraan. Haddii aan dowladda halkaas iska dhigno, shacabka Soomaaliyeed inay hadlaan maxaa u diiday ayaga? Qaarkood waxay ku nool yihiin dibadaha, waxay tegi karaan safaaradda ay ku leedahay Kenya, meel walba waxay afkooda ku muujin karaan inay ka xun yihiin duqeynta lagu hayo dadkan Soomaaliyeed ee walaalahooda.
Yaa dhegeysanaya? Waa si wanaagsan, laakiin waxa weeye marka baarlamaankaagina dhegeysan waayo, ee madaxweynahaagina dhegeysan waayo, ee maxaan ku dhahday ra-iisul wasaarahaaga codkiisa socon waayo, ma nin ficiloo meel ka qeylinaya ayaa dawlad dhegeysanaysaa? Waxa weeye dadka wuxuu kaa haybeysanaya marka aad wax noqoto. Shalay waad ogeyda markii dawladda la ahaa cidina kumay soo dhacay, cidina kumay imanay. Innagaa is cunay, innagaa isbaabiinay, ilaa haddana inay inagu is eedayno mooyaane tala kala laaya ma jirto. Innaga inta is eedeynayno, war waxaan sidee looga baxaaba ayaa loo baahiyey.
Waa tahay, waa tahay aaba Soomaaliyeed, waa mahadsan tahay fikirkaaga. Qof walbana wuxuu xaq u leeyahay fikirkiisa. Runtii barnaamijkana qodobadan kusoo qaadanay runtii wuxuu ahaa baarlamaanka Soomaaliya maanta uu yeeray ra-iisul wasaaraha oona sheegay inay rabaan markaas inay ka wareystaan. Runtii waana waajib saaran baarlamaanka maadaama ay ku hadlayaan ummadda afkooda ee shacabka Soomaaliyeed ay u yihiin xildhibaanada. Dhanka kaleeto markii laga soo tago dowladda ee shacabka laftirkooda waxaa saaran mas-uuliyad haddii ay arkaan walaalahood oo markaasi si loo laynayo, waa inay meel walba ay joogaan adduunka ay muujiyaan taageerada ay u hayaan iyo inay kasoo horjeedaan xasuuqa lagu hayo. Ma ahan haddii markaasi la yirahdo inta diyaarad lasoo qaata laiska rusheynaya runtii gobol dhan oo dad ay ku nool yihiin. Bal waa tahay daawadaha kale ee qadka ku jira haddii aan gudubno. Halo,
Salaamu calaykum.
wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga halkaa iga soo waceyso?
Walaalow, London baan kaa soo wacayaa, Safiya la yidhaahdaa.
Safiya, kusoo dhawo barnaamijka haddii aad la socoteen hore u galo.
Waxa weeyaan walaale, dadkaas masaakiinta oo Gedo lagu xasuuqay, maxaan ku dhahay, aada iyo aad baan uga tacsiyeynaynaa, waana ayaan darro iyo guul darro Soomaali usoo hoyatay. Gedo keliyana kuma ekaanaysa, maxaan ku dhahay, meel walbay Kenya duqeyn doontaa. Ninkii ku farxiya, ninkii ka naxaba, waxa weeyaan ninkii walaalkii la dilay, maxaan ku dhahay, to guul asagoo harsan maayo. Dadka maatida oo danyartaa oo qaxootiga ah oo maxaan ku dhahay ta Soomaaliyeed oo calankoodii iyo ciidoodii hoos jooga, in diyaarado miiga oo calanka Kenya ku sawiran yahay u duqeeya, laleeyahay Soomaaliyaana dawlada ka jirtaa, waa ayaan darro noo soo hoyatay. Horta markaan anagu Soomaali ahayn, xataa militariga iyaga looma diri karin, dumarka iyagaa Kenya ka adkaa, militariga Soomaaliya iska daayay. Marka hadda maanta Soomaaliya waxay arkaan Soomaaliya baylaha Soomaaliya, maxaan ku dhahay, tabalaayo kala goosgoosatay Soomaaliya, iyagu ay maxaan ku dhahay ta madaxtooyadoodii fadhiyaan. Marka haddee maxaan ku dhahay ta waa ayaan daro Soomaaliya hadday tan maxaan ku dhahay ta maanta ay tusaale ka qaadan weydo, berritooda Muqdisho iyagoo lagu qowrqowracayaa la arkaya.
Safiya, adigoo mahadsan.
Waxba Gadiyo Muqdisho iskuma jiraan.
Safiya, adigoo mahadsan, ma isleedahay shacabka laftirkooda marka laga soo tago dowladda inay ayaga laftirkooda arrimahan oo kale ay ka midoobaan, ay u istaagaan, ayna muujiyaan dareenkooda?
Aada u weyn weeye oo laleeyahay madaxweynuhuna ka tacsiyeynayo 20 askari oo dhimatay, 50 hooyo iyo 50 caruura iyo 50 aabe oo maxaan ku dhahay ta gurigooda joogana la duqeeyey, cid ogoo ka hadlaysaana ayna jirin. Waa ayaan daro, laakiin maanta kuwa Soomaaliya jooga joyce ma haystaan, laakiin dadka Yurub maxay tiri walaalle?
Markii laga soo tago dowladda mas-uuliyadda saaran dadka Soomaaliyeed, shacabka maxay arrimahan oo kale ugu midoobi waayeen, u istaagi waayeen ama ugu banaan bixi waayeen inay u muujiyaan dareenkooda beesha caalamka in dadka la laynayo dad shacab ay yihiin?
Anigu waxaan leeyahay shacbigu walaalle, maxaan ku dhahay ta waa shacbi maxaan ku dhahay ta maskaxda laga gumaystay oo nolosha ka dhacay oo maxaan ku dhahay ta waxa xun iyo waxa usan ba aan kala garanayn baan leeyahay. Hadday wax garanayaan, Soomaaliya iyadoo intaan ka dabar daran bay maxaan ku dhahay ta cadowgooda meel saari jirta. Laakiin kuwa Yurub, wadamada Yurubka jooga ama Maraykan jooga ama adduunka jooga, waxaan leeyahay arrintan ha ka xisaabtameen oo ha ka dhiidhiyeen oo dadka iyagaa indhana u ah, mutacalimiinna u ah, meel wax laga maqlana jooga.
Waa tahay Safiyo, aad Safiya, aad baa umahadsan tahay.
Arrintan waa arrin maxaan.
Waqtiga ayaa nagu yar, waana kaaga mahadcelinaa waqtiga barnaamijka aad nagala qayb qaadatay adigoo magaalada London joogo. Aad baa umahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, waxaan iska soo gaarnay barnaamijkeeni gabagabada. Bal daawadaha kale ee qadka ku jira haddaan fursad siiya. Halo, halo, haddii aana maqasho, magacaagii halkaa naga soo waceyso?
Halo. Walaalkay, yani magaceyda Shariif Mukhtaar waaye, waxaan kaaga soo hadlaa London, London walaalkay.
Shariif, kusoo dhawo barnaamijka, waqtigana wuu nagu yirahay, ee noo soo koob insha Allah.
Aaraalaha walaalkay, yani waxa waaye horta yani shalay xataa waa wacay arrintan yani oo dhacday, taasaa yani aad ugu khirooday, yani taasaa rabay inaan ka hadlo.
Waa tahay, bal ka faa'iideysa waqtigaada, noo soo koob fikirka.
Walaalkay, waxa waaye horta arrintan yani dadka waxay moodayaan inay wax hadda bilaabatay ah. Arrintan hadda ma bilaaban walaalkaygiw.
Yani tan yani waa wax horay u jiri jirtay waay. Hadda yani wixii yani oo dheeraad mirihii kasoo baxay hadda la jaranaya. Aniga waa wacay mar hore, maalin baan wacay oo ayaantii ay meelaha marka iyo waxaas wax ku dhameeyeen. Markaasaanba sheegay, waxaan dhahay yani arrintan waa arrin yani dad soo duulay waaye oo waddanka kusoo duulay oo doonaya inay masaakiintan oo yani oo ay xusuuqaan. Wax kale ma jiraan, wax ka hadli karana ma jiro.
Shariif, sidaa sheegtay.
Yani qofkii ka hadla yani waxa waaye kursigiisuu weynaa, arrinta saasay noqonaysaa, wax kale oo jiraba ma jiraba.
Shariif, sidee loo joojin karaa maadaama hadda ay hadda marayso Gado, berina laga yaabo in meel kale ay duqeeyaan? Bal shacabka Soomaaliyeed ayaga laftirkooda sidee dareenkooda u muujin karaan, beesha caalamkana see u ogaan kartaa in laga xun yahay waxa ay sameynayaan?
Walaalow, yani Horta waa su-aal meesha ku jirta waaye. Ani mar horena waa sheegay, waxa waaye waxaa keliya loo joojin karo waxa waaye meeshan dawlad ma jirto, dawlad oo yani shacabkeeda u danqanayso ma jirto. Yani shacabka Soomaaliyeed wixii rabaa laga sameynaa. Waxaa loo joojin karaa inay dadweynaha Soomaaliyeed ay isku duubmaan oo ay fadhiga ka kacaan oo ay yani ay istaagaan, kan oo joogo yani min Raas Kamboni Raas Caseer isku duubmaan oo ay waxaan ay ka dhiidhiyaan oo ay banaanbaxyaal waaweyn ay sameeyaan.
Shariif, tallaabada
Dadka meelahan joogana inay banaanbaxyaal waaweyn ay sameeyaan oo United Nation baa jira, hay-ada caalim baa jira, inay hor istaagaan oo ay yidhaahdaan waxaan yani ma doonayno nimankan, yani wadankan nabad ilaalin ma u imaanin. Mar ka hadli aniga.
Shariif, Shariif, ugu dambeyn baarlamaanka maanta warqadaha ay qaybiyeen iyo ra-iisul wasaaraha ay u waceen, tallaabadaasi ka waran? Ma tallaaba runtii la dhihi karo waayo way ku habboon tahay inay qaadaan?
Halo.
Waa haddii ay maqleyso, baarlamaanka maanta warqadaha ayay qaybiyeen, arrintan way ka hadleen, sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayay u yeereen, bal arrintaasi ka waran?
Way fiican, aad bay u fiican tahay, laakiin waa haddii ay sameyn karaan weeye, waa hadday dhab ka tahay waaye. Baarlamaanku meesha waxay u fadhiyaan shicibka Soomaaliyeed ayay u fadhiyaan. Waa hadday sameyn karaan waaye, waa hadday meesha hor istaajin karaan oo ra-iisul wasaaraha ay yani su-aalo ka weydiin karaan oo asna yani si oo yani uu hadli karo. Waa haddii ay sameyn karaan way fiican tahay, laakiin ma sameyn karaan weye.
Waa tahay, Shariif.
Hadal lama doonayo. Hadal maqashi.
Shariif, aad baa umahadsan tahay, waqtiga ayaa nagu yar runtii, waan kaaga mahadcelinaynaa inaad barnaamijka nagala soo qayb qaadato, fikirkaadana aad dhiibto. Daawadayaal, barnaamijka runtii maanta aan kusoo qaadanay qodobo ay kamid ahaayeen baarlamaanka Soomaaliya u yeeray ra-iisul wasaaraha dalka, in sheegana inay markaasi wareysan doonaan balduqeynta ku socoto gobolka Gedo, iyo sidoo kale madaxweynaha oo furay shirkii madasha qaran ayaan kusoo qaadanay barnaamijkeena. Barnaamijkana waa barnaamijka Faalada Warka aad kala socotaan telefishinka caalamiga Royal TV. Barnaamijkana daawadayaal caawa intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijkan halkan waxaa idinkaga soo jeedinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad, dhanka farsamadan waxaa iga caawinaya waa Faysal Shariifo. Waxaan sidoo kale halkan ugu mahad celinaynaa daawadayaasha qadka telefoonkai naga soo wacay, kuway u suurageli weysay iyo kuwa guryaha ay naga daawanayaan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid aan ku kulmi doonana daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa Soomaaliya nabad.